Kulan haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre Sala Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya: Isfaham ayaa laga gaaray qaar ka mid ah qodobadii ay isku haysteen madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ee ku shirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Khudbad uu ka jeedin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo golaha shacabka ayaa dib u dhac ku yimid. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Galmudug ayaa waxa ay Dhuusamareeb kusoo bandhigtay rag la sheegay in hoobiyaal ay ku weerareen magaalada Dhuusamareeb, halkaasi uu shir uga socdo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Hay-adda Save the Children ayaa waxa ay sheegtay in ka badan 2 milyan oo caruur Soomaaliyeed ah ay wajahayaan macluul daran. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka digay in muddo kororsi ay sameeyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda waxyaabaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya: madaxweynaha dowladda Mareykanka ayaa waxa uu joojiyey taageeradii la siin jiray xulafada uu hogaamiyo Sacuudi Carabiya ee dagaalka kula jiray kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha wadanka Yemen. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garooba.